50 magaalo ayaa la qabsaday oo reer galbeedku leeyahay gabadh muslimada oo la dhirbaaxay darteed. Gaalkii dhirbaaxay ayaa yidhi, in yar sug buu yidhi, isagoo 100 farasoo midabadaale ayuu ii iman doonaayo, anna wuu i xidhi doonaa, adna wuu kuu hiilinaya. Waxaynu uga soconnaa 100 sano, 101 sanaa laga joogaa intii awooddii muslimiintu ay lahaayeen ay meesha ka baxday, intii muslimiinta laga adkaaday 101 sanaa laga joogaa. Intaa kale kun iyo intaaba waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid a, gaaladu hadday doorasho gelayaan, laba nin oo gaala haddii la dooranayo, waxay odhan jireen keebay muslimiintu wataan, kaasaa soo baxaye, kay muslimiintu wataan ayaa soo baxaya, keebay muslimiintu wataan. Bal ka warrama maantana soo cagsi maaha, keebuu reer galbeed kula socdaa baynu nidhahnaa marka doorasho la gelaya, soo maaha? Okay, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a, nin muslimi hadduu ku dhex dhinto gaalada, hadduu ku dhex dhinto, kumay dhici jirin in la aaso. Waxay odhan jireen ha la baadho sababtuu u dhintay, waa intaasay muslimiintu ku qanci waayaan ay moodaan inaan shirqool ku dilay. Waa dee muslimiintan dawladahan aan ka sheekaynayna, muslimiintu caalamka markay ka telinayeen weeyi. 50 magaalo ayaa la qabsaday oo reer galbeedku leeyahay gabadh muslimada oo la dhirbaaxay darteed, oo tidhi waa muctasimaah, waa muctasimaah bay tidhi. Kolkaasuu Muctasim nin baa la joogay Camuuriya, fatxu Camuuriya, nin baa la joogay muslima. Ninkii intuu soo boodu seefta galka ka saaray, gabadha u hiili buu is yidhiyo, isagiibay 100 wax ku dhowey hareereeyeen. Markaasuu arkay inuuna waxba qaban karayn, isagana la dilayo. Wuxuu yidhi, inanay waa muctasimaah bay tihi. Alla Muctasimow, Muctasim miyuu imaqlo? Waa hogaankii muslimiinta. Gaalkii dhirbaaxay ayaa yidhi, in yar sug buu yidhi, isagoo 100 farasoo midabadaale ayuu ii iman doonaayo, anna wuu i xidhi doonaa, adna wuu kuu hiilinaya. Jees jees bay ka tahay. Muctasimba ma iyagaa yaqaan halkan ka garanaya. Ninkii muslimka ahaa baa yidhi, waxaa iga ballana inaan Muctasim gaadhsiiyo fariintaada. Faraskiisii buu soo daayey. Muctasimoo shirkii ku jiru ku soo dhex dhacay. Muctasim kabaha iskama saarin ninkii fariinta dhiilada la waday. Muctasim buu soo hor fadhiistay. Muctasim baa dareemay wax culus inuu ninkani wado. Warkii buu joojiyey. Ninkiibaa ayaa la eegay Muctasim, ninkiina Muctasim buu soo eegay. Ma waraaka buu Muctasim yidhi. Markaasuu ka warramay, waxaan ka imid Camuuriya, gabadh muslimada ayaa nin sidaa ay u wada hadleen dhirbaaxa xun buu ku dhuftay gabadhaa xijaaban ee muslimadda ah. Markaasay tidhi, amiirkii muslimiinta ay ku dhawaaqdo, waa muctasima ah bay tidhi. Maxaad u qabatay buu yidhi isaga intuu sii eegay. Markaasuu seeftaan la soo baxay, laakiin waa layga badnaaday. Kolka waxaan go'aansaday inaan dagaalamoon halkaa ku dhinto, waxaan ka doorbiday inaan fariinteeda soo qaadoon adiga kuu keeno oon dowladda muslimiinta soo gaadhsiiyo. Muctasim shirkii intuu joojiyey ayuu Camuuriye sii eegay sidii wuxuu arkayo. Markaasuu yidhi, isagoo ninkana warka ka guraya, haye buu yidhi, warka sii wad. Markaasuu isla ninkii taliskii ciidamada la hadlayo wuxuu yidhi, 100-ka nin, 100-ka farasuu sheegay hadda ii diyaari, hawshoo dhan hadda isku tubarid, haddaan ninkaa cashir usoo dhigaynaaye. Maxaa dhacay? Faaliyayaashiiba xaggan ka soo ururo, waraaqay soo qoreen oo waxay yidhaahdeen, Yurub haddii muslimiintu maanta ciidamadooda geeyaan, hal nin ka soo bixi maayo, magaaladanan joognana Yurub baa qabsan doonta, gaalaa qabsan doonta, ha laga daaye bay yidhahdeen ciidamada. Muctasim wuu diiday faaliyaha warkiisa inuu qaato. Ciidankiisii wuu dirayoo magaaladii Camuuriye wuu qabsaday, 50 magaalo oo ka dambeeyeyna wuu qabsaday. Markaasuu gabayaagii muslimiintu ayuu gabay ku waariyey waxyaabihii sharafta lahaa ee muslimiintu gaadheen. Markaasuu yidhi maxay? Asayfu asdaqu inbaa'an min alkutubi fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi. Seefta ayaa ka run badan waraaqda faaliyaha. Seeftu guushii islaamkay keentay, waraaqda faaliyuhuna waa jabaysiin bayna tiri. Waxaan uga socdaa Madiinan ku baydhaye. Madiina waa caasimadii muslimiinta, muslimiinta iyo cizigoogii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii dee baaba'day ee luntay. Maanta dhiigga daadanayaaba waa muslim. Maanta haddii hub la sameeyo, cidda lagu tijaabiyaa waa muslim, cidda looma ooyaankiihi waa muslim, cidda dhib oo dhani ay ku dhacaysaa waa muslim, cidda aad aragteen sida loo gelayo ee jeelasha madaxa furan loo samaystay waa muslim.